Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab iyo xubno kale oo lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo qalad ku tilmaamay gooni iskutaagga Somaliland, isagoo ugu baaqay inay wadahadal la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana intaa uu ku daray in isaga qudhiisa uu dhexdhexaadin doono labada dhinac. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay gaadiid xamuul ah oo looga shakiyey in Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa. Beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse oo hubka isku aruursanaya, iyadoo geesta kalena ay weli socoto colaadda Ceel Afweyn ee u dhaxaysa beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo doorka ay xukuumaddu ku leedahay colaadahaasi. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal culus ka soo saaray qaraxii Al-Shabaab ay ka fulisay gudaha degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal lagu khaarajiyey madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada maamulka Galmudug, kaasoo ka dhacay gudaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo weli gacanta ugu jirta kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani oo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ayaa ka dhacay guri ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo qaabilsan dhanka maaliyadda. Warbaahinta dowladda oo xiganaysa Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik oo ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidamada xoogga dalka kana soo jeeda Ceelbuur ayaa baahisay xogtani. Sargaalka ugu sarreeyay kooxda maaliyadda ee gobolka Galgaduud u joogtay kooxda Al-Shabaab ayaa howlgalkani lagu dilay, waxaana magaciisa lagu soo koobay Sahal, iyadoo ay la dhinteen xubno kale oo loo malaynayo inay saraakiil yihiin iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda oo ilaalo u ahaa xubnahaasi. Duqayntani ka dhacday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud laguna beegsaday madaxdii Al-Shabaab u qaabilsanayd dhanka maaliyadda ayaa imaanaya iyadoo duqeymo kale ay ka dhaceen koonfurta gobolka Mudug, laguna laayay Shabaab badan oo qorsheynayay in ay fuliyaan weerar cagmaridha. Diyaaradaha dagaalka ayaa laayay koox lagu diyaarinayay dhulka hawdka ah ee u dhow deegaanka Shabeelow oo dhowaan laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalkaasi ayaa sheegtay in la dilay ugu yaraan 30 dagaalame, islamarkaana ay socoto qiimeynta khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray kooxda. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in 6 goobood lagu duqeeyey kooxda, islamarkaana dhulka lala simay dagaalyahanadii iyo gaadiidkii Shabaabka ee maalmahani lagu diyaarinayay hawdka si ay weerar ugu qaadaan deegaanada gacanta looga dhigay ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ayaa khawaarijta kala wareegay deegaanada Ceel Bakar iyo Jaaburow oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa weerar dhowr jiha ah waxay ku qaadeen deegaanka Luuqa Jeceelow oo ahaa goob ay Al-Shabaab lacaga baad ah uga qaadi jirtay dadka u kala safraya gobolada dhexe ee waddanka. Saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa ka warbixiyey howlgalkii dhacay, waxayna sheegeen in khawaarijta Al-Shabaab Oo halkaasi dadka deegaanka ku dhibayay sanado badan ay ka cayriyeen oo deegaanadii hadda ay soo galeen gacanta dowladda Soomaaliya. Howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa guud ahaanba gobolada koonfurta iyo bartamaha waxay kaga socdaan si dardar leh, iyadoo la filayo hadda in lasoo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka si loogu gudbo wejiga labaad oo ay ka qeyb galayaan dalalka loogu yeeray safka hore ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaana ahaa maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda meelo fara ku tirisa ay ka joogto kooxdu, islamarkaana ay socdaan howlgalladii ugu dambeeyay ee la doonayo in lagu cirib tira kooxda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal ka caraysiiyey dadka reer Somaliland oo uu ku diidayo fikradda gooni ugoosadka ee Hargeysa, isaga oo dalbaday wada hadallo dhex maraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Museveni ayaa qoraalkani kusoo daabacay Twitterkiisa kadib markii uu xarunta madaxtooyada kula kulmay wakiilka Somaliland ee Uganda Jaamaca Muuse Jaamac. Qormadiisa waxa uu ku yidhi madaxweynaha Uganda Doctor Jaamac Muuse Jaamac, ergeyga gaarka ah ee Somaliland ayaa iigu yeeray xarunta madaxtooyada ee Entebbe. Annagu ma taageersanin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya, sababtoo ah xeelad ahaan waa mid khalad ah fikraddaasi, ayuu tilmaamay madaxweynaha dalka Uganda. Dadku waxay wajahayaan caqabado isku mid ah iyadoon loo eegayn jinsiyadda iyo diinta, sidaa darteed waa inay qaataan siyaasadda danta, taasoo ka muhiimsan siyaasadda aqoonsiga, ayuu ku yidhi qormadiisa madaxweynaha dalka Uganda. Yoweri Museveni ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay qudhiisa inuu dhexdhexaadiyo Hargeysa iyo Muqdisho, ayna u baahan yihiin in ay wada shaqayn dhabaha yeeshaan. Waxaan ogolahay in aan qaato doorka dhexdhexaadinta nabadda ee labada dhinac. Suuqa gudaha ee waddanka kaliya kuma filna, sidaa darteed Somaliland iyo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in ay midoobaan oo ay wadajir u ganacsadaan oo ay la ganacsadaan dalalka kale ee qaaradda Afrika, taa oo ay ku jirto horumarkooda. Qoraalka hogaamiyaha dalka Uganda ayaa waxaa ka falceliyey dad badan oo reer Somaliland ah oo madaxweynaha Uganda u qoray jawaabo cara leh oo ay kaga soo horjeedaan hadalkiisa. Madaxweynaha dalka Uganda waa siyaasi aan inta badan la gamban hadallada, wuxuuna hadda ka hor sidoo kale hadal u muuqday bahdil ku hor yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay inaanu isku hadlayn ciidan shisheeye ee Soomaaliya ay dhisato ciidankeeda si ay u sugaan amniga dalka. Madaxweynaha dalka Uganda ayaana ka mid ah hogaamiyaasha farakutiriska ah ee aan la gamban hadaladooda biyodhimcaanka ah marka ay ka sheegayaan warbaahinta. Somaliland ayaa laga soo bilaabo sanadkii 1991-dii oo ay ku dhawaaqday in ay madax bannaanideedii kala laabatay koonfurta Soomaaliya. Waxay isku aragtaa dal gooniya, hase ahaatee nasiib darro kuma aanay guulaysan ilaayo hadda in mid ka mid a wadamada caalamka uu aqoonsado dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in Somaliland ay hirgelisay waxyaabo fara badan muddadaasi ay keligeed ismaamulaysay, sida doorashooyinka dimuquraadiga ah ee shacabku ay soo dooranayaan madaxdooda, taasoo aan ka jirin dhanka koonfurta ee Muqdisho. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu shalay ka dhacay qarax culus oo galaaftay nolosha dad fara badan oo rayida ayaa lagu qabtay gaadiid kale oo looga shakiyey in laga soo buuxshay walxaha qarxaha. Sidoo kalena waxaa la ogaaday qofkii ka damiintay laamaha amniga gaarigii qarxay inta uusan soo gelin magaalada Beledweyne. Ugu yaraan laba gaari oo xamuul ah iyo raggii watay ayaa la qabtay, waxaana socda baaritaan lagu ogaanayo waxa uu yahay rarka saaran gaadiidkaasi, Sababta loo beegsaday gaadiidkani waa in isku hal qof uu kasoo damiintay koontaroolka laga soo galo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sawiro laga soo qaaday gaadiidka la qabtay ayaa muujinaya raggii watay oo u jeebaysan ciidamada. Taliyaha booliiska Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay in ay baarayaan waxa saaran gaadiidka la qabtay iyo ragga watay ee hadda xiran. Sida ay ogaatay warbaahinta, waxaa la helay xogta ninkii koontaroolka laga soo galo magaalada Beledweyne kasoo damiintay gaariga ku qarxay magaalada, inkastoo aanan helin xogta in lasoo qabtay ninkaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta, waxaa la helay xogta ninkii koontaroolka laga soo galo magaalada Beledweyne kasoo damiintay gaariga ku qarxay Beledweyne, inkastoo aan la helin xogta in lasoo qabtay hadda ninkaasi. Ugu yaraan dhowr iyo toban qof ayaa ku geeriyootay, qiyaastii 25 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasoo ka dhacay mid ka mid a xaafadaha ugu saxmadda badan magaalada oo lagu magacaabo Nuur Xawaad. Hase ahaatee, sida muuqata qaraxaasi hadafkii ay ka lahayd kama aanay gaarin kooxda Al-Shabaab, maadaama uu ahaa gaari weyn oo lagu soo raray walxaha qarxa, islamarkaana ay doonaysay in khasaare intaa ka baaxad weyn ay ugu geysato shacabka Beledweyn. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyn ayaana hadda wadaha baaritaano dheeraad ah oo la xiriira gawaaridani la qabtay ee xamuulka, islamarkaana looga shakisan yahay inay saaran yihiin walxaha qarxa, iyo sidoo kale baadigoobka kuwii soo damiintay gaarigii horay usoo galay gudaha magaalada Beledweyne ee qarxay. Kooxda Al-Shabaab ayaa cadaawad xun u qaaday dadka reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle ee degan bariga magaalada Beledweyne, kadib dagaal adag oo ay la gashay beeshaasi Al-Shabaab ugana xoreysay deegaano fara badan oo ku yaalay gobolkaasi Hiiraan, iyadoo laga sifeeyey dhammaanba dhulka ay degto beeshaasi. Colaado horle ayaa kasoo cusboonaaday deegaanada Ceel Afweyn iyo Cali Saahid oo ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo Sanaag, kuwaasoo ay qoryaha isku guranayaan beelaha walaalaha ah ee wada degan dhulkaasi. Ilawareedyo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in subaxnimadii hore ee shalay dagaal khasaare sababay uu ka dhacay deegaanka Meegaagjo oo dhanka bari ka xigaha degmada Ceel Afweyn, waxaana hubka isku gurtay labada beelood ee Sacad Yuunis oo ka tirsan beelweynta Garxaajis iyo beesha Baho oo iyaduna ka tirsan beelweynta Habar Jeclo. Colaadda labadani beelood ayaa muddo dheer soo jiitamaysay, waxaana dagaal dhex maray horaantii bishani labada beelood ka dhashay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, iyadoo 12 qof ay ku naf waayeen halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalkaasi dhacay subaxnimadii hore ee shalay ayaana la sheegay inuu dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, iyadoo aan ilaa iyo hadda la haynin tirada rasmiga ah ee waxyeelada. Ma jiraan ilaa iyo hadda ciidamo ay Somaliland u dirtay labadaasi beelood oo ilaa iyo hadda gaaray goobta dagaalka, waxaana laga cabsi qabaa in colaadani ay ka dhacdo deegaano kale oo hor leh oo labada beeloodba ay wada degaan. Isla sidaas oo kalena mar kale dagaal ayaa dhex maray beelaha Ciise Muuse oo ka tirsan beelweynta Subeer Awal iyo beesha Reer Xuseen oo iyana ka tirsan beelweynta Garxaajis, gaar ahaan Habar Yoonis, kaasoo ka dhacay deegaanka Balli Samatar oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dhacdada dagaalkani sababtay ayaa ah kadib markii dabley hubaysan ay godin ku dileen shan carruura oo walaala ah, kuwaasoo ku noolaa deegaankaasi, waxaana carada ka dhalatay carruurtaasi la laayay ay sababtay dagaalkani khasaaraha sababay, iyadoo lasoo wariyey in labada dhinac ay weli hubka isku guranayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku fashilantay inay waxa ciidan ah geyso aagga dagaalka si ay labada beelood u kala dhex galaan, waxaana ciidamo shala la diray ay dib ugu soo noqdeen jidka iyagoo aan gaarin goobtii dagaalka, sida ay noo xaqiijiyeen ilowareedyo aada loogu kalsoon yahay oo u dhuun daloolaha dhacdadaasi.
Taliyihii ciidamadaasi watay ayaa ku andacooday inaan labadaasi beelood la kala dhex gelayn ilaa ay iyagu joojiyaan dagaalka mooyaane, walow ila wareedyo ay noo xaqiijiyeen in la xiray taliyihii ciidamadaasi watay ee diiday inuu kala dhex galo labada beelood ee hubka isku gurtay. Dad badan ayaa aaminsan in xukuumadda Somaliland arrintani dabada ka riixayso, islamarkaana ay doonayso colaado ka dhaca deegaanka si muddo kordhin kale loogu sameeyo Muuse Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyn ayaa ugu horreyn tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in falalka argagixisanimo aysan ka hor istaagayn shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dabargoynta khawaarijta ku been abuurtay diinteenna suuban ee qaraxyada ku xasuuqa shacabka, burburiya masaajidda iyo goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Qaraxa argagixisinimo ee ka dhacay magaalada Beledweyn waxa uu muujinayaa yoolka cadowga oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan guud ahaanba dadkeenna. Masaajidii ayay duminayaan, culimadii dadkii diinta baraysay ayay dilayaan, haldoorka bulshada ayay dilayaan. Waa nimanka qaraxa ku burburiyey masaajidka Beledweyne, shalayna masaajidka Daarunimca. Nimanka noocaas ah bal maxay u reebteen dadka Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay muwaadiniinta dhaawacyadu ka soo gaareen weerarka argagixisanimo inuu Eebba u boogadhayo, waxauna xusay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda oo isku duuban ay ka guulaysan doonaan cadowga arxanlaawayaasha ah, maantana la joogo xilligii loo midoobi lahaa in la iska xoreeya cadowga. Qaraxa uu ahaa ismiidaamin ayaa waxaa loo adeegsaday baabuur xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana uu ka dhacay xaafadda Nuur Xawaad, gaar ahaana nawaaxiga warshadda cabitaanka ee Horseed, magaalada Beledweyn. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan dhowr iyo toban qof, halka tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid a dhaawacyadii liitay ayaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo dejiyay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah. Sidoo kale waxaa jira burbur xooggan oo goobta soo gaaray goobihii ganacsi iyo guryihii ku yeelay aaggaasi. Ciidamada ammaanka oo helay xogta gaarigaas ayaa la sheegay inay ku raad joogaan ka hor inta ayaa la sheegay inay ku raad joogeen ka hor inta aanu qarxin. Baaritaano culus ayaa ka soconaya magaalada Beledweyn, waxaana laga cabsi qabaa in gaadiid kale oo qaraxiyo sida ay gudaha ugu jiraan magaalada caasimadda u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyn, halkaasoo dhagaro xooggan ay la maagan tahay kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.